Wasiirka Wasaaradda Haweenka Jubbaland Marwo Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juraati ayaa gurigeeda waxa ay kulan isugu jiray casho sharaf iyo kala warqaadasho ugu samaysay haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo magaalada Kismaayo u yimid ka qaybgalka shirweynaha Aaya ka Tashiga Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen madasha hoggaanka haweenka degmada Kismaayo iyo si guud Jubbaland. Kadib wakhti wada qaadasho iyo is-xog waraysi dheer, waxaa ka mahad celiyey kulankani qaar ka mid ah haweenka gurigeeda ay ku casuuntay Wasiir Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juraati oo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland.
Caawa waxaan joognaa habeenkii labaad aan Jubbaland ku hoyanayno. Waxaa caawa gurigeeda nagu casuumtay wasiiradda haweenka, walaasheen Cadar, oo qof qaaliya ah. Maalinkaan imaanay ee shalay ahaa up to now oon joogno, sida caruur yaryar ay saas noo daadihinaysa.
Cadar dugsi weeye taariikhda laga darsaa, wadabaylaha qabo hooban durada lahayn, waa diyuurahad ku gegiiday ku soo degtaan, waa dekedaas maraha kiibta laga dawaaro.
Wasiiradeenna haweenka ee Jubbaland oo maanta aada noogu soo dhimeysay hooyigeeda halkan gurigeeda aan joognaa ee Jubbaland. Waxaan leenahay wasiir, waa mahadsan tahay adiga iyo reer Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Marwo Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juraati oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa tiri:
17-kii bishii 12aad noo yimid wafdi ballaaran oo ka yimid magaalada Muqdisho, Nairobi iyo meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah. Dadkaas oo u yimid samata bixinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysata sidii loo samata bixin lahaa, aayaha loo hagaajin lahaa Soomaaliya u yimid, oo ay ka mid yihiin haweenka baarlamaanka Jubbaland, haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed, haweenka qaranka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho oo xabsiyo la dhigay oo la dhibaateeyey, ciil qaba la ciilay, hooyo Soomaaliyeed oo oyneysa oo wiilasheedii ay ka ooyinsiinayaan. Waa wax noo koow eh waaye, waa arrin maxay ahayd ugub nagu ah, ma aha waxaan hore u arki jirnay. Ee gurigoodii laga saaray, ee la dhibaateeyey, xabsiyo lagu guray, la jiiday, ee laamiga magaalada Muqdisho gudahooda lagu jiiday gabdhihii halgamayaasha ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u soo halgamay, dahabkooda u iibiyey, naftooda u huray, la laayay ayagoo qashinka ka xaaqaya magaalada Muqdisho markii burburka uu dhacay, wax walba sameynaya. Maanta in loogu abaalgudo, in la yidhaahdo ma istaahishaan inaad gurigaas aad dahabkiina iyo dowladdii Siyaad Barre ay idiin dhistay inaad lahaataan, ma istaahishaan la dhaho oo ciilqabo ayaa noo yimid. Waan soo dhaweynay. Waxaan leenahay waa ka baxaysaan, Ilaahay idinkiisa waa ka baxaysaan, laysma saarnaanayo. Dalkan idinkaa iskale, idinkaa dhistay, idinkaa dhaxanta iyo maxay ahayde iyo dhadhaabta u taagnaa, idinkaa maxay ahayde maanta heerka aan marayna na soo gaarsiiyey. Haweenka Soomaaliyeed haween adduunka la mida ma jiro, haweenka adkaysi badan ma jirto. Carruurtii bay dhalayaan, biilkii bay raadinayaan, waddankii bay xoreynayaan. Intaa markay isku darsadeen ma istaahilaan in laga oohinsiiyo. Waxay istaahilaan inay farxad iyo qosol iyo farxad iyo maxay damaashaad inay ku joogaan. Jubbaland kusoo dhawaada, waa waddankiinii, waa gurigiinii, waa hoygiinii. Jubbaland 38 Soomaali, qabiilo Soomaaliyeed baa degan. Adduunka Soomaalida ku nool oo dhan baa laga helaa. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo maxay ahayd qalbi furan.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.